فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Waxaa la mid ah qofka noloshan garan waaya wuxuu jooga ka qabanayo. Haddaad cab oo cayaar oo boodbood oo wax dhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan Hargeysaa joogtaan, bal suuqa Hargeysa isdhex taaga. Raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilme hebel umaa maqlaysaan. Meeye xaajiyadii? Xaajiyadii ka tageen. Aara Hargeysada aan maanta dhex joogtaan raggii lahaa cidi kama noola. Xaggay joogaan? Waa kuwaynu meelahan ku marro, xataa magac male hadda. Xabaalaha ka bannaybana asxaabulqubuurkii, xaajiyanimadii iyo magacnimadii iyo maamuuskii iyo hebel wixii lumiye waa asxaabi alqubuur, waa dadkaa godadkaa ku jira ciiddaynu ag marayno. Ma waxaad diyaar u tahay inaad danda intaad dhisto ku biirtid kuwa magaclaawe halkaa ku jira ee aan la kala garanaynin xufradanay ku jiraan? Dabcan qaar bay janno u tahay, qaarna naar bay u tahay, laakiin inaga agteenna waa asxaabulqubuurun. Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa? Noloshaadu xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed. Markaad kalaba garan weydaad waxaad leedahay fas'al ilcaadiin, kuwii tirin jiray bal ha la weydiiyo. Adigu inay maalin tahay iyo inay maalin badhkeed taad kala saari kari laaday ee bal cid labadaa kuu kala rajaxda ha la weydiiya baa taagan tahay. Oo nolosha ma maalin badhkeed baad dooratay? Marka ayuha alikhwa, waxaan u socdaa inaynu saxno hadafka aynu raadcaynay. Adigaa lagaaga baahan yahay hadafkaa wixii lagu gaadhi lahaa, cilmiya, raganimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Laakiin inaan hadafku inaga qaldamin. Shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto ayuu qimada joogaa, socanka maaha, ayuu halka ugu sarraysa jooga. Haddii laakiin wixii loogu talagalay uu qaban kari waayo, waxa la dhaha waa lagu khasaaray. Maalan, Ilaahay ambiyada markuu ammaanayo Qur-aankiisa muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed saacaadka la ammaanayay, saacaddii la sharfay ee cirka loo wadee la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj uu gelayay, Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, addoonnimuu xaqiijiyey. Nebi Ciise maxaa la yidhi? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Idan qofku wuxuu qofnimadiisu caddaatay markuu Rabbigii aqbalo, addoonnimadiisa markuu qirto, markuu jidka addoonsiga uu maro, markaasuu wixii loo abuuray gartay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu jidka hayaa. Amaa hadday noloshaadu lac iyo lahwi noqoto, haddaad garan weydo meelaad u socoto, qiimo ma laha. Ahdaaftan yaryare soko oo dhammi markaa, hadday waxbarasho tahay, hadday guursi tahay, hadday xoogsi tahay, waa inay noqdaan ahdaaf u khidmaynaysa hadafka weyn ee ah maalinta qiyaame inaad badbaaddo, ee ah xabaasha markaad bilowdo su'aalaha khatarta ee lagu weydiin doono inaad si saxa uga jawaabi karto, inaad kayrkayrin oo baqin oo gergariirin, inaad ka mid noqoto kuwa Rabbi sugo, kuwa Rabbi sugee jawaabta saxdaa ku sugma. Aakhire markaad isa soo taagtee la yidhaahdo qadamaa cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna. Haddaa masaladaa garatid, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawzu alkabiir iyo dalika alfawzu alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawzu alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawzu alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan hee, koox waa disheen baa Ilaahay idhi. Kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey? Waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay. Adiga jid baa lagugu talagalay. Guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo dariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadaydu marka waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin, yay noqonin Inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo, salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqon inuu jamacu ku dhaafo, yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato, yay noqonin haddii shaqa lagu siiyo inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu 3da habeenimay bilaabmaysaa, ladan hay-aadka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo 3da habeenimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waaye buu leeyahy, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaa wax fudud. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu.